Maalintii shalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagaga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub, taasi oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Murashaxiinta iyo siyaasiyiin Somaliland sheegay inay matalaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Isbahaysigani ayaa loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Tan iyo markii la yegleelay isbahaysigani siyaasadeed ee cusub ayaa dad fara badani waxa ay uga falceliyeen siyaabo kala duwan, iyadoo qaarkood ay sheegeen inay tahay cadaadiskii ugu xoogga weynaa ee ku hor yimaada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Siyaasiyiintaa sameeyey Madasha Badbaado Qaran ee ka kooban maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Murashaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland sheegay inay matalaan ee ku sugan Xamar ayaa hore u ahaa kuwo isku aragti dhow, balse dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan inay tani tahay dhabbihii sii xoojinayay doorasho ka dhacda Soomaaliya. Inkasta oo Golaha Midowda Murashaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya uu hore u jiray, ayaa waxaa ku soo biiray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynayaasha maamulada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asala. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samaynay.
Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaanu wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa, waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso damacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damaciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa lasii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali degan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku doorata.
Beesha caalamka ayaa waday dadaalla ay iskugu soo dhoweynayso dhinacyada kusii kala fogaanaya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ugu weyn oo ah sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho. Baarlamaanka hadda fadhiya iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa labaduba ah muddo dhaaf, waxaana laga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay ku dambayn doonto. Madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisu waxay ku adkaysanayaan in dowlad la soo bedelay uun ay kala wareegi karto kursiga, islamarkaana ay iyagu diyaar u yihiin doorasho ka dhacda Soomaaliya. Madashani cusub ee ay sameeyeen siyaasiyiintani ayaan ahayn wejiyo cusub oo siyaasadeed, balse hore uga soo horjeeday siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, waxaanay dadka qaar saadaalinayaan in tani ay sii cakiri doonto xiisadda siyaasadeed ee horeba uga jirtay gudaha Soomaaliya, islamarkaana aanay waxba ka bedeli doonin murannadii siyaasadeed ee horeba u taagnaa. Geesta kale, dadweynaha ayaa isweydiinaya, iyadoo xilligani la filayey shir ay soo qabanqaabinaysay beesha caalamku inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo ay xilligani ku sugan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, in lagu dhawaaqo madashani cusub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.